Inantoodii ayaa ay ninkii qabay ee la deganaa ee ay dhaleen iyo inantii ayaa ka baxsan laha. Waa dadka noocaas, dadka noocaas wey. Beenna idiin sheegi maayo, kuwan adeerka u ahay oo aanaan oqoon oo cid allaale ciday yihiin aynaan garanayn. Waxa weeyaan ege, reer Hagar baa dhalay, reer Hagar buu ka qabaa, inankiisuna reer Hagar buu kasii qabaa. Weli maanaan arag buuhoday degan yihin. Cid la hadasha iyo cid suuq u tidhaahda iyo cid jubbo u tidhaahda, isagaa ku dhex dhirbaxa reer Hagar. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, masiibada inagu dhacday Habar Jeclo waa waxaa weeye. Weli waxaynaan dhaqan u lahayn ayaa meeshii aan deen lahaa war dhulkan malihidina ka soo guura yaa laynaga soo duduuca. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay niman nina uu yahay muxuu ahaa Bangaladesh oo Ingiriiska jooga, waa Bangaladesh maba aha, hooyadii baa reer Samatara, midna hooyadii baa Ciise Muuse ahoo weyna Gaboobe, waa garanaysaa Gaboobe, waa garanaysaa ninkii Gaboobe la odhan jiray, nin garanaya unbaa garanaya, guulwadayaashu haysta, nin Mareexaan oo reer diiniya buu ahaa, laakiinse hooyadii baa Ciise Muuse oo bergi ahaan bay marfash ku haysataa oo Ciise Muuse sheeganaya, iyo nin Bangaladhiisha oo reer Samatar sheeganaya oo hooyadii reer Samatar tahay oo maalmahanba Ingiriiska ka soo nacnaclay baan la hadlaya. Horta idinkaana cid allaale cid aad tihiin aan cidi garanay oo niman habla keeneen aad tihiin, inaad rag DNA-gooda la hayo inaad ku aflagaad doontaan waa lagu ceeboobaya. Ina Gaboobow, dadkan aad caayaysaa waa adiga, waa Mareexaan, Daarood baad caayaysaa, Daarood waa adiga. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Gaboobe guulwadayaasha Burco ninkii haystay ee aad garanaysaan biyo ninkaa soo eega, leen waa garanaysaa, waa joogteen, ninkii reer diini yaa dhalay, ogaada. Ka kalena dee waa ninkaa Bangladeshka iyo Sri Lanka loo kala garan laaya, baleega ninkaasa Isaaqa. Marka waxaan Isaaq haddaad aragtaan maaha, waa Jabaantii badhnaad faqashtaasi nagaga tagtay, badhnaay waxaan isu dhaleen, been idiin sheegi maayo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkiina keen wuxuu fadhiyaa isha Caynaba, shalayna istuurtuur baa dhacay oo meeshii baa laga kaxeeyey. Waxaan meesha loo socdaa ee loo dabiyo dig leeyahay in maxaabiista la laayo Dhulbaanta. Horta ogaada taa, si aan caddayn loo helin, wax caddayna si aan loo helin oo maxaabiista u laysaan oo aan wixii hore la ilaawo ayaa la doonayaa. Taa horta ku seexda. Reer baryowna, nimankiina reer bari baan la hadlaya ee aan la hadlay Sacad Yoonis yale, Musaa Bokor iyo Cumarow, taarget bay noqonayaan Oog iyo Caynabi. Been idiin sheegi maayo. Haddaydan joojin oo ninkaa eryin oo ninka haddii laga duulo wayna dhabar ka wada toogataan dhabar, waayo dagaalku ninku u imanaya waa adiga. Maanta imisaa kaa maqan, imisaa kaa maqan? Wixii la laaminaya, wixii ka dhintay miyaadan labalaab ka badnayn? Maxaabiista miyaadan labanlaab ahayn? Waxaan idinkala hadlayay miyaana idinka ahayn? Iminka kan Ceel Afweyn wareegaalsanaya raggiisii baa la haystaa, been idiin sheegi maayo, raggiisii yaa la haystaa oo yaa haystaa dee nimanka hartay. Isaguna ninkii dhibaatada geystay ee ina Kaahin ee dhibaatada geystay, dhibaatada ee 1500 ee nin ee dhintay dilay ayaa maantana intii hadhay uruurinayo Muuse Abukor iyo Cumara. War ma caqliga Ilaahay fuudin kaga shida? Ma tiraa war ragga iyagii meeye? Ma intaasaa odhan laadi ayaa war ma waxaa odhan kari laadihiin war ragga iyagii ina Kaahinow maxaad ku dishay? Iska daa aa weydiisaane, gurihiinni intuu fadhiisto shaxaynaba idiin degay ayuu keena xaaba la shido oo wixii hore lagu ilaawo. Oo wixii hore lagu ilaawo.
Garanaysaa? Marka maxaa idin yaalla? Waxa idin yaalla ii sheeg. Markaa in laydin duqeeyo miyaadan xaq u lahayn? Markaad gurigaagii dagaal laga oogayo, dagaal gurigaagii laga wado oo lagu wado ninaan waxba kaa haysan, dee adaa dalbanaya. Waa ninkan reer Caynamaan la hadlaya, ku soo baxa aroorta ama iminkaba ku baxa ninka inankaay oo ka saara magaalada. Ninkaas waa inuu cagacadaan magaalada kaga baxa. Haddaa xabad u quuri weydeen oo leedihiin Habar Jeclaa isku jabaysaa, ninka gashiyo godob toona male, wanigaa idin saxeexay. Gashiyo godob uu leeyahay ma jiro. Haddaa ka baqaysaan dhagax kaga saara isagiyo awowgiiba. Dhagax kaga saara. Haddii kale dee waxan waa la shaqaynaysaane daawada oo yaan midh idinka hadhin, midh yaan idinka hadhin, midh yaan idinka baxsan. Waayo fidmaa laga wadaayo waa daawanaysaa. Haddana waxaa leedihiin dagaalkaas horaa u ogeydeen, hore ayaa u ogeydeen. Waayo nimankan cumaamadaha idiin sita ee Ilaahay calaama kayf casood idiin fadhiya yaa baabiyey dadka. Iyaguna konton konton dollar iyo boqol boqol dollar bay haysanayaan ku madheente. Imise lagaa kala hadlay alla iskaga baxa meesha, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa. Bal maxay ku madheen? Eeg, horaan idinku sheegay, waxaan meesha joogay Dhulbaantii Habar Jeclay ahayd. Dhulbaantana xaggan uu ka soo dagaalama, Habar Jeclana xaggan ay kala shuf ma jirto. Iminkana Habar Jeclaa la ururinaya wayna kaan halkaa fadhiya. Markaa inanka yaraa Bangaladesh mayna Caynabiyo olashuu doonaya, waa kan inanka in taageeraya. Waayo dee maba aha wax laale wax ka galayna ma jirto. Hooyadiina Xarshin, aabihiina dee Bangaladesh ayuu jooga, wax ka galay ma jiro isagu. Markaa saaka waxaan idin leeyahay reer baryo, haddaydaan tashan, wallaahi yo bilaahi yo tullaahi, dabkaas wuu idinku soconaya, dabkaas wuu idinku soconaya. Bal ina Dhux yaro ammaanaya inankii yaraa munaafaqa ahaa ee ina Kaahin u shaqaynayay ee bara saab Sanaag ee fidmadaba wada ee Axmed Faarax Biciide ee fidmada laftigeeda inanka yara wada, ninka ammaanaya inta Burco uga yimi, waayo wuxuu u shaqeeya dee ina Kaahin, ina Kaahin buu shaqeeya cuqaashaas oo mushaar siisa, annaga nama matelo. Ogaada, gurigaygii baa ololaya, madaxaanu iskula jiraa. Markaasuu kule cuqaal ka nimi Burcaanu, gurigaagii baa ololaya ina Dhuxyaro waad kala iibis, waan ognahay. Waxa isqabsaday, been idiin sheegi maayo, laba nin oo aan isku raasnahay, way isu adeer. Waa nimankii shidaalka keeni jiray, malaayimka shidaalkii iska daayeen oo ina Bixi baa ka qaadeen. Shidaal bay keeni jireen, reer Budabay bay ahay nimankaas Imaaraad ayaa isqabsaday. Muu kala saarine, labadii midba lacag buu ka qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi guddi baanu saaray, niman kale oo Axmed Faarax reer Raage Abakor Axmed ayaa arrintayda ku jira. Masaan u yeedha waryaadhahe, ma labada nin geed ku xidhaan oo tidhaahdaan ka gardaran qabataan? Waa ninkii baa le arrin Isaaq ama arrin qaran baan u socdaa, gurigiisi buu kala saari kari lahay. Been wallahi idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallah, kuwa madhay ayuu aniga igu soo diray oo militariga iyo blaceka way madheen, hartigaasaa cunay. Markaan la hadlaan war waxaan reerka sidaa laga daayay, kiibaa Ceel Afweyn taagan. Waxaa la yidhi Daaroodku yidhaahdaa Isaaqu ninku ariga kala quusto, ariga yuu geela u diraa. Ariga kuwaan kala quusannay yaa geela loo diraya, kii waaweynaa. Haddaa arigii yarraa sabada daaqaya, sabada yaanu kala quusannay. Markaasaa waxaa loo diraya geeli. 17 jeer buu maalintiina Dhuxyarahaasi dhaartaa been. Ma ninkaasaa Biciide iyo Sacdi Yonis kala saaraya? Waxaasa idin soo doonaya, waayo ina Kaahin baa qadaadiic soo siiyey. Naclatulla caleyk. Aaladan maxaa noo soo galay? Waa revenge is sweet. Marka saak reer baryow, reer Caynabo, Hudheelka la yidhaahdo Isha Caynaba ee inanka ay fadhiyo, ninkaa haddaad dili weydaan dhagax kaga soo saara. Fidmadu saasay u soconaysaa. Haa, harti baanu soo turturay, soo ninkan oo dhinacyada kaga baxaanu daawanayno nala soo dirayo. Waayo waxaa la doonayaa wixii dhacay in la ilaawo. Cidi ilaawi mayso. 500 ee nin la hayana la dilo oo la yidhaahdo tan dambe uun tallaabo uu soo qaadayaana ma jirto, ee waa filimo loo matelayo ummadda si wixii dhacay loo ilaawo oo marba koone laysku qaado. Bal cidda dhul ka maqan tahay waayo dee taasina waa taa. Midda kale, been iyo brobagando iyo distoor baa la furay, waxaa waxba kama jiraan. Waa huu haa weeye, uu aadii inanka ay sheegay weeye, waa ua weeyaan. Wax allaale wax dastuuroo la furay oo Isaaq idiin furaya wallaahi ma jirto. Reerka Samaroon baa lagu seexinaya, reerka Samaroon yaa lagu seexinaya. Dastuur haddii la furayo wax sidanba may ahaateen. Nimankan waa waxay ugu talagaleen inaan waxna la wada yeelan, ummadna waddanna la noqon, gruubkaasi gurto, reerba reer loo samaysto. Iminka Garxajis meesha u shidan, Habar Jeclana meesha u shidan, waa gruub Habra wala gruuba. Intii kale ee shacabka ahayd waa baktiyaya ee Garxajis lahayd, ee Awal lahayd, ee Habar Jecla lahayd, ee Arab lahayd. Arabna waa la fanteeyeyba. Bal ka warrama. Marka haddii ay doonayaan 32 sannadood lama qayliyeen. Waxaa loona waree dhaha ummaddu meesha wada degtayna wax SNM la yidhahdana ma jirto, wax kale oo la yidhaahdo Isaaqna ma jire. Ummaddana wax wada yeelano, cid walba inoogu yeedho, aan saami qaybsi samayno, aan gobolaysi samayno, aan wax wada yeelano. Ma jirto, ma jirto. Wasiirada eedoo dhammi waa saa, guurtidii wayaga, maxkamaddii wayaga, madaxweynihii wayaga, kii kariyonka watay wayaga, kii wasaaradda fadhiyay wayaga, kii xeer alaalihaya wayaga, kii munaafiq ahaa wayaga, kii foojariga qoraya wayaga, kii kale wayaga, kii kale wayaga. Yaa markaa wax lala yeelanaya? Bal ii sheega cidda wax lala yeelanaya waayo. Mucjisoy miyaanay ahayn? Mucjisoy miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, wax doorashaa iyo.